Mushaar baarlamaan oo la kordhiyey ma jiro. Baarlamaanka waxa weeye mushaar buu leeyahay, mushaar buu ansaxsaday. Waa dhici kartaa in dee lacago kale oo gunooyin iyo lagu sheegay inay baarlamaanka soo gaartay.
Lacagta aad sheegtay ee gunada lagu sheegay ee aad tiri mushahar maahan, lacag kale gunno wax lagu sheegay jira. Lacagtaas waxaa la bilaabay intii daabacad bilaabtay.
Aniga waxaan ka hadli karaa un aniga wixii soo gaaray. Mushaarkayga lacag ziyaada ah ayaa lagu soo daray. Haddaan gudoomiyaha weydiiyey ciddi ku shaqa, waxaa waa lacag gunaa oo hadda ka hor uu baarlamaanku uu codsaday. Marka waana wax hal bishii u dambeysay ee dhacday.
Intee tahay marka $400 baan maqlay?
Waa saas. Aniga personal habeenkiina waa la ii yimi, subaxiina waa la ii yimi inaan su-aalaha ama yareeyo ama khafiifiyo ama aanan madaxweynaha su-aal weydiin, laakiin taa waa ka cudur daartay.
Maxaa lagaa dalbaday markii lagu yimi?
Waxaa laga dalbaday inaan madaxweynaha aanan su-aal weydiin, ama waxaa dadkii markaas uu la hadlayay ii tusayeen su-aalahaygu inay
Baarlamaanka ka tirsan baa marka ku yimi mise madaxtooyada lagaga yimi? Dadka qaar waxay ku arkaan inay gadaal kaa taagan yihiin ururo siyaasadeed ama kooxo siyaasadeed.